Haweenka Yufle, degmada Yufle, waxaanu halkan kaa salaamaynaa wasiirka Xasan Ducaale Macalin. Waxaana ku salaamaynaa oo ugu hambalyanaya maayarkii uu noo keenay 4ta biloodna nala joogay, hadda ku nagu qornaa, inaanu hankayagii ka hambalyaynayno waxqabadkii uu noo qabtay, hadday station tahay, hadday tahay dowladdii hoose, hadday tahay nadaafadii, hadday tahay wax kasta iyo waxa kaluu noogu faalo jiro. Waanu ku hambalyaynaynaa wasiirka iyo maayarkaba. 35-kaa sannadood ee Somaliland jirtay, nin calan ka taagan saldhigga yaga oo magaalada ka taagan isaga mooye maan arag. Dooni mayno maayaraan maayar ka ahayn. Wasiir, maayarka yagaa cadhooday waanu la shaqaynaa haddaanu nahay bulshada reer Yufle, sidiisii baanu doonaynaa. Waa adigoo mahadsan 100%. Madaxweynuhu mahadsan yahay, dowladda Somaliland mahadsan tahay. Allahu akbar! Maayar kale ma rabno, ma rabno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waanu la shaqaynaynaa oo waanu garab taaganahay, oo wixii uu ka cadhoodayna 100% baanu ka mahad celinaynaa oo aan dib dambe loogu safaadi doonin. 100%. Wasiir, adigoo mahadsan, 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 ayaanu kaa rabnaa inaad maayarkeegaasi noo soo celiso, noo soo nala shaqeeyo, oo maayar kalena ma rabno.
Halkan waxaa isugu yimi haweenweynihii magaalada degmada Yufle dhammaantood, iyaga oo maxay ahayd toy doonaya magaalada dhismaheeda ka duulaya. Maxay ahayd toy, waxaa jirta maxay ahayd toy in maayirkoodii magaalada loo soo magacaabay uu noqday maayir iscasilay. Dowladdu nagama eriyin, laakiin isagaa iscasilay. Wuxuu isku casiluna qabaa inankaasi, wuxuu isku casilay ayuu qabaa. Annagu waxaanu doonaynaa sidii ay hooyo Hodan sheegayso, maayirkii baanu doonaynaa, waxqabadkiisii baanu u bognay, dowladdii baanu dhadhaminay, dadkiibaa isku midoobay, dadkiibaa meel nadaafada dhigay, calankii maxay tahay meel walbo maxay tahay. Waxaan ku ihi sidii sistamkii dowladnimo buu noo muujiyey, kantaroolkii buu noo sameeyey, ballanqaaduu noo sameeyey. Annagu maayirkaa aanu maanta waxaanu isugu soo baxnay, xaflad baa nalaga jiraayo, waanu ka badan lahayn intan, laakiin waxaanu u soo baxnay oo magaalada usoo banbaxday oo maantii horena usoo banbaxeen, waxa weeyaan maayirkooda in dib loogu soo celiyo. Wasiir, adigaanu kula hadlaynaa, madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Wasiirka waxaanu ka codsanaynaa adiga oo mahadsan inaad noo soo celisaan oo noo soo maslaxdaan. Idinku waxba ma idin geysan, laakiin isagaa iscasilay. Wuxuu iska casiluuna qabaa, wuxuu iska casilayna magaalada way ka raaligelinaysaa. Marka waxa weeyaan maxay tahay maayirkaasaanu un doonaynaa. Ujeedadayada koowaad waa inaanu maayirkii helaa oo maayirkii nalala maslaxaa oo maxay ahayd tay aydin aanala shaqada nala gashaan. Laakiin haddii maayirkaa la waayo, magaaladii waa bilaa maayir. Maayir dambe qaadan mayno, maayir dambe dooni mayno, maayir dambe miyaa doonaysaan? Maayir ma doonaysaan? Maayirkaas oo keliya ayaanu doonaynaa. Hadday taa la waayo, bilaa maayir baanu ahaanaynaa. Taasoo sidaa maaha. Waa haweenkii Yufle, waa haweenkii ugu jilicsanaa, waa haweenkii waxaan ku uri maxay ahayd magaalada mudankeeda ahaa, waa haweenkii ugu horreeyey magaalada dhismaheedana ay maxay ku aasaasi ahayd. Maaha dumar ciyaaraya, maaha dad safaadaya, dad naga daba hadlo oo dana lehna anagu kuma jirno. Miyaanu ku jirnaa? Miyaanu ku jirnaa? Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Rabbiga khaaliqa inuu Ilaahay noo soo sakhiro maayirkeega. Ilaahay ha noo soo sakhiro. Maxay tahay salaantana waan dambaysiiyey. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan salaamayaa wasiirada, waxaan salaamaynaa dhammaan madax iyo majabo Somaliland dhammaan intay tira leegtahay. Reer Yuflena waxaan leeyahay maayirkeenna in laynoo soo cesho waa raalli baa ka tihiin, sidaa.
Hore waxaan salaamayaa dowladda, waxaan salaamayaa dadweynaha, waxaan salaamayaa ummadda, waxaan salaamayaa reer Somaliland oo dhan. Horta belada Allah ina ka hayo, belada Allah ina dhaafo, wixii shara Allah ina ka qabto. Khayr baynu doonana, khayrka Allah ina siiyo. Ilaahay haynala joogo, Ilaahay dowladdeena haynoo dhiso, Ilaahay dowladdeena haynoo hagaajo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waxsan iyo wax roon.
Dadkeena Allah isu sakhiro.
Ummadda Allah isu soo sakhro, ummadda Allah isu hageeyo, ummadda Allah isu soo jeedo. Maay waxaynu leenahay Maayirkaa inoo yimi 2 bilood muu joogin, barkadii afar in yar buu joogay, barkadii buu noo hagaajay, kudaafadii buu fiiqay, dunidii buu isku durbariday. Maayir kale oo jiifka wax ku cuna oo lacagta hawada ku qaata ma rabno.
Barakaatu. Waxa weeye mowqifkaa lagu hayo meesha ayaan ka hadlayaa. Haddaanu nahay degmada Yufle, waxa weeye malaa'ig Ilaahay baan caroon, waa naga yara carooday maayirku. Waxaanu codsanaynaa, wasiirka ka codsanaynaa, maayirkayagiinu nagu soo celiyo, annagoo aan ka dheragsanayn oo ka xiisa jabin. 4 bilood buu gacanta nagu hayay, afartaa bilood waxqabadkiisa wuu muujiyey, sidaa dadkii maxay atay iga horreeyey sheegay, waanuna u bognay. Waxaanu doonaynaa ina loo soo celiyo.
Ama yeermoogoo kale.
Maayir moog oo kale weeye, maayir moogu nooga dhignaa, maayir moogaba waa nagala sitay, waayo intaa maalin calan lagama taagin magaalada, nadaafadii, amnigii, wax walba waanu helay, dowladii hoose, kaantaroolkii, wax walba waanu helay.
Dowladdii hoose
Marka waxa weeye waa naga yaro cadhooday. Waxaanu doonaynaa in loo soo nasiixo, magadadaan magaalada u danaynayn baa ka cadhaysiiyey.
aan magaalada u danaynayn ba ka cadho
Wabilaahi tawfiiq.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida hooyooyinku ku khudbadeeyeen, maxaan ku rahdaa, halkan ka odhanaya, anigu hadal badan odhan maayo. Waxaan ku yidhi maayarkayga 4ta bilood nala jooga naga farxiyey. Waxaan ku yidhi wasiirka waxaan ka codsanaya in si degdega noogu soo celiyo, si degdega noogu soo celiyo aan ka codsanaynaa. Dadkaa ka cadhaysiiyey ama intuu ka cadhooday dee waa la dhex geliya, waana ka raaligelinayna. Somaliland aad iyo aad baan u salaamaya. Anigu hooyooyinka waxaa ka daba odhanaya, hadalka waa dhameeyeen. Waxaan ku yidhi maayarkayga 4 bilood buu nala joogo, walaahi afartaa bilood waxaan ugu abaalgudna garan mayno. Waxaan ku yidhi waxaan maayarkii hore maayaradii hore soo qabteen nala joogo waxaan noo qaban bay isagu noo qabtay, kudaafaduu naga guray, waxaan noo qaban ma jirto. Hooyooyinka hadalka dhameeyey waaba salaamayaa Somaliland oo dhan waa.
Waxaan salaamayaa dadweynaha jooga adduunka Somaliland, waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamayaa wasiirka. Waxa weeye annagu waxaa noo yimi, annagoo Ilaahay ogyahay xaaladayada, waxaa noo yimi maayir. Maayirkaasu saruu noo qaaday, waana toosiyey, waana tiiriyey, calan buu noo taagay, wax walba, hawl walba waa noo galay, hawl walba waa noo qabtay. Inaanu dowlad nahay baanu is aragnay oo dowlad baanu yeelanay afartaa bilood aanaan ka warhaynin. Waxa weeye xaq walba waa nooga wareegay, wax badan waa noogu ballan qaaday oo waa noo soo socdeen, wax badanna wuu noo qabtay. Waxa weeye wuu naga cadhooday, isaga iscasilay, annana waanu ka naxnay oo waanu u muraara dilaxnay. Haddana waanu u taagannahay in Ilaahay noo soo hadeeyo, in Ilaahay noo soo celiyo, in Ilaahay noo keeno. Waxa weeye adiguna wasiir sidaa noogula dadaal inaad noo soo celiso oo noo soo celceliso, noo keento.
nagu taageer.
Sida wax walbana wuu noo qabtay, oo calan buu noo taagay, ammaankiibaa sugnaaday, dhulkiibuu naga fiiqay, faruhiisuu ku guray uskagii iyo qurunkii yiilay magaaladayada ee doc walba yiilay. Wixii naga ka cadhaysiiyana waxaanu leenahay iyaga ruuxooda Ilaahay ha noo soo hadeeyey, waa un dadka iyagii. Waxa weeye markaa sidaas ayaanu ballankaa ku qaadaynaa, annana waa la shaqaynaynaa, waa berber taagannahay, adyadaana loola noqon maayo. Waxa weeye wixii noola noqda waanu soo gudbinaynaa, dugsan mayno maanta wixii ka dambeeya.
Sidaa.
Waxa weeye sidaa waa ilaa lilaahi tawfiiq.